نشأت في حي جنبا إلى جنب مع اليهود في مصر.
Aniga Masar waxaan kusoo dhex korou yidhi Yahuud.
إلى عقاب جماعي.
عقاب جماعي.
في قطاع غزة اللي فيه 2.3 مليون فلسطيني.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Akhbaar aan hubo inaadan idaacadaha ka maqlayn, inta badanna lama soo daayo arrimaha noocan oo kale ah. Aan ka wada hadalna maanta maxaa dhex maray Cabdifataax Asiisiga Masar madaxweynaha ka ah iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, hadalkiioo kaamil ah iyo wixii dhex maray. Khaasatan hadalkan hadda aan idiin shidi doono hal halaan isu dul taagaynaa, bal dhegayso. Sidoo kale aan ka hor dhaco hal mar maxaa uu Siisi ka wada "waxaan kusoo dhex koray Yahuudda ayaan kusoo dhex koray". Maxaa yeele hadalkaasi aad ayaa loo fasiray, waxaana dabcan laga soo saaray ama dadka qaarkiisa dhinac kale u rogeen. Bal waan arki doonaa hadalka xaqiiqdiisana. Horta maxaa dhex maray?
الدور اللي احنا حرصنا عليه خلال سنين طويلة جدا منذ اتفاقية السلام بين مصر وإسرائيل، وكانت مصر بتقوم بدور إيجابي جدا جدا في كل الأزمات اللي اشتعلت. احنا بنتكلم النهارده
Waan ku dul hadli doonaa siday u badan tahay inaad maqlaysaan rajeynaa insha Allahu tacaala.
ما بين
Wuxuu ka hadlayaa haddeertan nabadgelyada iyo heshiiskii dhex maray Masar iyo Israa'iil waagii, iyo siday ugu noqdeen dhiig badan oo daadan lahaa inay u noqdeen ayaga dhexdhexaad oo mar walba ay kala celiyaan nabadda, hadday noqoto maxaabiista kale dabcan bedeshay wixii lamidka ah. Af Carabiga ku hadlaya isaga, ninkan kale ayaa Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, u turjumaya. Marka hadalkaasi waa qaybtii hore oo uu ku furay Sisi. Shantii dagaal ee ugu dambeysay ee Israa'iil iyo Xamaas ay galeen ayuu marka hadda Sisi ka hadlaya, waana arrinta ay tahay inaad aada u dhegaysato. Dabcan Yahuudi iyo wixiina kole waa lasoo wadaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Nambarada haddaan ka hadalno, uu yidhi, iyo ka aamusitaanka aan ka aamusno dhibaatooyinka noocan oo kale ah, waxaa dhici doona inay nambarada dhimashada iyo dhibaatada ay kor usii kacaan. Haye.
في خلال الخمس جولات دول سقط من الفلسطينيين
Shantii dagaal ee ugu dambeysay Falastiiniyiinta waxaa ka dhintay, u fiirso,
12500.
12,500 ayaa ka dhintay. Waa la fasiraya. Marka hadda waxaan isku dayi doonaa in aan af Carabiga idin shido, af Ingiriiskan aan ku dul hadlo sida haddeertaan oo kale. Macnaha hadalkan ah in uu wixii khasaare ah Falastiiniyiinta ku dhacay uu dhegahooda ku rido, muhiimadda uu leeyahay ayaan kuusoo wadaa insha Allahu tacala. Sidaas oo kale fasiraadii weeyaan, macnaha 12,500 Falastiiniyiinta inay ka dhimatay shantii dagaalada ee ugu dambeysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa loo sheegaya, yani Israa'iil ayaan dhihin, Maraykanka ayaa loo sheegayaa 12,500.
من الجانب الإسرائيلي سقط منهم 2700، منهم ال 1500 اللي سقطوا في الأزمة الأخيرة.
Israa'iilna waxaa ka dhintay 2700 ayaa ka dhimatay, oo haddii lagu daro weerarkii hadda ugu dambeeyey oo 1500 ah. Marka 12,500 oo Falastiiniinta ka dhimatay iyo 2700 oo Israa'iil ka dhimatay. Macnaha nambaradan muhiimadda ay leedahay waxaad arki doontaa hadalka sida u dhigi doono madaxweynaha Masar Sisi.
موجودة ومتاحة للجميع. فيما يخص الأطفال أو المصابين قبل ما أتكلم عنها، سقط من الفلسطينيين 100,000 مصاب ومن إسرائيل 12,000 مصاب.
Marka ay noqotona wuxuu yidhi dhaawacyada 100,000 ayaa Falastiiniyiinta ka dhaawacmay, Israa'iilna 12,000 ayaa ka dhaawacmay. Ama haddaan u imaanuu yidhi sidaasoo kale, yani caruurta hadda waa loo fasiraya dabcan, fasiraadana waan ka jarjarayna insha Allahu tacala dabcan.
من الأطفال سقط 2500 طفل فلسطيني وسقط من إسرائيل 150 طفل.
Ilmaha. Caruurta markay noqoto uu yidhi 2500 oo Falastiin ka dhimatay caruur markay tahay, Israa'iilna 150 ayaa ka dhimatay.
الكلام ده دلوقتي معالي وزير الخارجية، لأن احنا الأزمة اللي موجودة أزمة كبيرة جدا، ورد الفعل اللي موجود أتحسب أنه يتجاوز رد الفعل حق الدفاع عن النفس من جانب إسرائيل.
Hadalkan marka waa hadalka aan rabo inaan dabcan isla aragno. Wuxuu leeyahay marka la fiiriyo uu yidhi marka nambaradaasi sidaa u kala duwan, farqiga u dhexeeya, waxa marka Israa'iil ay samaynayso, waa hadalkiisa ogow, waa uu ka badan yahay isdifaacid ee waa ciqaab jamaaci ah arrintan dhacaysa.
ويتحول إلى عقاب جماعي في قطاع غزة اللي فيه 2.3 مليون فلسطيني.
عقاب جماعي. Qazadaasoo ay ku nool yihiin 2,300,000 oo qof in sidaa loo galo arrin weyn.
صحيح ما حدث من 9 أيام كان كتير وصعب.
Wixii dhacay uu yidhi daraad Israa'iil ku dhacay waa sax, arrin weyn waaye oo macnaha aan ka xunnahay.
تراكم من حالات الغضب
Laakiin caradii Israa'iil ay ka qaaday in intaanoo dhibaato ay dhacdo ma ahanuu yidhi arrin la aqbali karo.
إيجاد حل للقضية الفلسطينية.
Xalna waa in loo helaa qadiyadda Falastiin, maxaa yeelay asalka meeshay wax ka khaldan yihiin.
الموضوع ده ولا الكلام على إيجاد مخرج للأزمة الحالية. احنا بنقول ده عشان نأسس على جهدنا وحركتنا المطلوبة لإيقاف تطورات الأزمة دي اللي ممكن يبقى لها تداعيات على منطقة الشرق الأوسط كله. احنا بنبذل جهدنا أولا لاحتواء الموقف وعدم دخول أطراف أخرى إلى الصراع.
Waxa uuna leeyahay marka dhibaatadaasi dhacday iyo caradii ka dhalatay wixii Israa'iil lagu sameeyey oo keenay in intaanoo dhib shacab ah uu gaarayo, weliba meel ay ummad intaa leg ay ku nooshahay. Waxaana dabcan ka sii digaynaa arrintan hadday sidaa kusii socotana inay dhici karto inay darafyo kale macnaha ay kusoo biiraan dagaalkan. Marka waxaan leenahay, uu leeyahay, marka in arrintan laga aamuso sidaa muddada dheerna u jiitanto waa cilada iyo dhibaatada meeshan soo gaartay, taas ayaa sabab ah ayuu leeyahay. Ha, cafwan, waxaan kaloo ka ilaaway uu leeyahay dhibaatada reer Gaza haysata waxa ay tahay, uu leeyahay, macnaha weynideeda waa dad aan rajo haba yaraatee lahayn oo rajo in yar aanan haysan, maadaama xabsi kor ka furan ay ku jiraan. Yani yuu ka hor leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka.
معالي وزير الخارجية بلينكن، أنت تحدثت وقلت أنك إنسان يهودي، وأنا اسمح لي أقول لك أن أنا مواطن مصري نشأت في حي جنبا إلى جنب مع اليهود في مصر ولم
Waa intan marka dadka waxay qabsadeen idaacadaha qaarkood xataa ay la ordeen, si khaldan ay u fasireen. Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Maraykankow, waxaad ii sheegtay inaad yahuudi tahay oo aad tahay qof dhibaato iyo rafaad iyo kusoo noolaaday inaad tahay aad ii sheegto, yidhi. Laakiin ogow, yidhi, aniga Masar waxaan kusoo dhex korow, yidhi, yahuud oo aan daris la ahayn intaasoo sano ooma qarnina. Muslimiinta, Yahuudda iyo Kiristaanka waxay ahaayeen dad wada hee nabad ku wada nool ayay ahaayeen. Marka haba yaraatee arrintaasi taariikhda marka la fiiriyo, dhibta adiga aad sheegayso annaga eeriyadeennan kama dhicin, kumana arkin. Marka u fiirso hadalkii asaga muxuu ula jeeday? Yahuud aan kusoo dhex koray ayay waxay ka dhigeen waa yahuudi iyo wixii lamidka, lakin muxuu ula jeeday? Yani dhibaatada adiga aad sheeganayso inay ku soo gaartay adiga iyo familkaada, macnaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka o, maadaama yahuudi aad tahay, annaga eryadeena kama dhicin. Anigaba yahuud aan kusoo dhex koray, cid taaban jirtana ma lahan, sidaasay ahayd. Laakiin waxaa loo rogay yahuudi weeyaan iyo kada iyo wixii lamidka ah.
يكن ابدا يتعرضوا اي شكل من اشكال او اي شكل من اشكال الاستهداف.
Dhibaato ma aynan la kulmin.
وما حصلش في منطقتنا العربية والاسلامية ان تم استهداف اليهود في تاريخهم القديم والحديث.
Lama beegsan. Wadamada Carabta Islaamka kama dhicin in Yahuudda la dhibaateeyey.
في اسبانيا.
Marka annaga idinkuma sameyn, yacnihi sidaas weeyaan.
في بلادنا العربية والاسلامية ما حصلش ده. أنا بقول ده دلوقتي وبسجله هنا لأن الموجه اللي اتشكلت في اعقاب الأزمة موجه ضخمة جدا، واحنا محتاجين ان احنا نتحرك وبقوة وبعزم زي ما ذكرت لكم. ومهم جدا جدا ان احنا نخفض التوتر وأيضا نيسر دخول المساعدات إلى قطاع غزة، لأن النهارده احنا بنتكلم على قطاع محاصر، لا في مية ولا في كهرباء ولا في وقود.
Wuxuu leeyahay marka annaga idinkuma samayn oo wadamadeena Carabta iyo wadamada Islaamka dhibaato yuhuud loo geystay ka dhacday ma jirto. Macnaha meel kale oo dabcan u tiirinaya, dabcan oo leeyahay dadkaa kale Yurubiyankaa sameeya oo kale weeyaan. Dabcan wuxuu hadda usoo leexiyey marka wuxuu yidhi dhibaatadaasi jirtay ama aad sheeganayso caradeeda ma ahan inay meeshan ka dhacdo. Oo hadda wuxuu yidhi dabcan Gaza waxaa ka dhacaya dhibaato aada u weyn, xirnaan oo la xiray, cunaqabateyn la saaray, biyo la'aan, koronto la'aan, cuntadii, musaacadaadkii, wixii o dhan laga xirtay, taasoo xaalad insaani weyn. Si fiican halkaa u dhegeyso.
والنهارده ابتدت في أزمة الخبز ابتدت تتداعى. أنا بقول الكلام ده لأن إحنا محتاجين نسمع الكلام ده من بعضنا البعض. أنتم موجودين هنا في المنطقة.
Inaa isu sarsarbeebnana ma ahan uu yidhi, waa in hadallada noocaas oo kale dhegi in ay ku dhacaan aad maqashaan dhibaato haysata reer Falastiin macnaha.
عشان تسمعونا إحنا المعنيين بالقضية والعالمين إلى حد ما بأسباب الأزمات دي. لماذا قتل السادات ولماذا قتل رابين؟
Annagaynana haysataa uu yidhi arrimaha noocan oo kale ah, maadaama annaga dabcan madaxdii meesha aan nahay, in aan ka wada hadalno, idin maqashiino dhibaatadan iyo cunaqabateyntan la saaray sax ma ahan. Maxaa loo dilay Saadaad uu yidhi? Waxaa dilay waa arrin dheer, taa aan daahay mar si aan macnaha idinku fasira markii dambe.
ومين اللي قتله؟ المتطرفين. فإحنا محتاجين نعمل سويا. مش عايز أطيل عليك. برحب بيك، أهلا وسهلا بالوفد المرافق.
Okay, inta kale aan sii fasiro, maxaa yeelay dabcan hortiin aan dhegaystay. Wuxuu leeyahay marka Saadaad waa madaxweynihii hore Masar, Waxaa loo dilay, uu yidhi, horta mutatarifiinaa dilay, dad markaa adiga xagjiriin ah ayaa dilay. Waxayna u dileen, uu yidhi, marka cilad ama waxay ayaga markaa dareemayeen, xadgudub ayayna sameeyeen. Hadalkaasoo u wadaa wuxuu leeyahay marka waxaan kugu sheega, uu yidhi, Saadaad dadka dilay inay ahaayeen dad xagjiriin oo mutatarifiin ah. Cilladda hadda jirta, uu leeyahay, ee Yuhuudda ama Israa'iil ka dhex jirta waxay tahay mutatarifiinta inay ku bateen, taasoo marka dhibaatadii reer Falastiin hee laba jibaartay oo saddex jibaartay oo afar jibaartay. Waa hadalkiisa. Marka arrinta sidaas oo kale cajiibka ah ama mowqifka Masar ayaa wuxuu yahay in ay Masar diidan tahay ilaa hadeertan, videogii horena aan kugu sheegay, inay furto macbar Rafax ama marinka Rafax ama albaabka Rafax ee Gaza looga galaayo si mucaawinada ay u gaarto. Masar maxay u diidan tahay? Israa'iil maadaama dabcan mucaawinadii qaar ka mid ah ama eryada ay duqaysay tiri cunaqabateenaan saaray. Marka Maraykanka iyo Yurubiyanka waxay isku dayeen dadka baasaboorradeena haysta ha maraan meesha oo ha loo ogolaado. Intay marayaan dhinacan Masar ha usoo gudbaan ayay leeyihiin. Masar waxay tiri marka dadkiina haddaad doonaysaan inaad ka saarataan Gaza, masaakiintan waa la leynaya. Marka dadkiinana halkan ha taagnaadaan ilaa Israa'iil ay damaanad qaadayso in macnaha meeshan dabcan ay furto si nabadna musaacadaadkan iyo gargaarkan uu u gaaro. Marka waa mowqif aad iyo aad u adag kaa marka la fiiriyo. Sisi ayaa saa samaynaya dabcan. Sidaasoo kale marka uu ka hadlaya nambarada wuxuu yidhi nambaradan aan sheegayo, yidhi, ma ahan waxaan iska leeyahay, waa wax aad ka arki kartaan meel walba oo la heli karo. Yacni dhimashada intaa la eg ee 12,500 ee Falastiiniyiinta ah marka loo barbardhigo 2,700 oo Israa'iiliyiinta ah dhimasho, yacnihii dhaawac ahaana 100,000 inay ka dhaawacantay reer Falastiin guud ahaan shantii dagaal, 12-kan Israa'iili leeyihiin. Sidaasoo kale dhimashada carruurta soo gaartay ee Falastiiniyiintana waa 2,500, meesha Israa'iil ay ka tahay 150 carruur ah keliya. Wuxuu yidhi marka nambarada sidaa loo fiiriyo waxaad arkaysaa, uu yidhi, in farqi weyn oo u dhexeeyo. Farqigaasna waa arrin ay tahay inaan ka wada hadalno, laga doodo, laga niqaasho si arrintan ay usoo lalaaban. Waa hadalka Sisi. Marka haddaan kuu soo koobo kulankii dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo kan ah iyo madaxweynaha Masar Sisi, sidaasuu ahaa. Fadhiga xataa iyo body language-ka ma ahan mid farxad ah ama mid okay ah. Macnaha waa dareemaysaa waxaa jira xogaa is adkeyn iyo qof walba uu yaaban yahay, ilaan lama kala yaraysan. Maraykanka marka uu yimid Antony Blinken, videogii ka horreeyaan dabcan idinku sheegay, afar arrinaan wadanaa uu yidhi. Afarta arrin maxay ahaayeen? Inaan Israa'iil la jirno, aan u sheegno dowladaha Carabta, kow, number one. Labo, in dagaalka cid kale aynan kusoo biirin oo Falastiiniyiinta lagu haayo. Saddex, in dadkii Israa'iil laga qabsaday la soo daayo, iyo mucaawinaada ama xaaladda insaan ama dhibaatada shacabka reer Falastiin Gaza ku sugan haysata. Afartaasuu u yimid. Laakiin Masar marka la fiiriyo weji kale ayay arrinta hadda maraysaa, Masar oo weli mowqifkii taagan. Siday ahaataba mowqifkan ama arrintan idaacadaha kama aynan hadlin, sababtaas ayaan dabcan u jeclaystay intaan ogah weeyaan. Dabcan idaacadihii aan daawaday, xataa Aljazeera kama aanan arag ayadoo hadalladan falanqeynaysa, idaacadaha reer galbeedkan iska badaa iyaga. Marka sidaasaan u jeclaystay inaan ila wadaago meesha la kala maraayo iyo kulankii wixii kasoo dhexbaxay, in kulan dabcan uu ahaa mid walba xoogaa dhinaciisa uu qabsaday ama uu ku adkaystay. Intaasaan kusoo koobayaa. Sidaasoo kale waxaan weli sii baraarujinayaa fiidiyoyadan markaan ka hadlayno iyo wixii lamidka ah, dabcan culaysyo badanaa jira na saaran. Waa mar labaad aan ku celinayo iyo mar saddexaad iyo mar afaraad oo iga maqli doontaan. Taageeradiinaan u baahannahay inaad kusoo biirtaan pageka, tustaan culeyskiina inaad na taageersan tihiin, fiidiyoyada share garaysaan, like saartaan. Dhinaca Facebooka 3 bilood arrintan iyo arrimaha kale ee marka aan ka hadalna ee qoomuluudka iyo culaysyo badanaa jira. Siday ahaataba taageeradiinaan u baahannahay inaan idin aragno inaad na taageersan tihiin. Videoyada waxay isku dayaan inta badan inay qariyaan videoyada aan soo gelino. Marka laa ba's, macno ma lahan hadba intaa idinka share garaysaan, like garaysaan, intaasaa insha Allahu taala nagu filan. Waadna ku mahadsantihiin. Allah subxana wa taala idin barakeeyo. Dabcan waa juhdi iyo dadaal dheeraad annagana aan bixinayno, usoo jeedno waxyaalaha noocan oo kale ah inayna idinka qarsamin biidn illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.